International markii la
Sheegayaa ana intii aan ka gartan insha Allah aan ka sheegi doonaa. Waxaan ka soo bilaabayaa Cabdiraxmaan Tuur. Waxaa laga soo bilaabaa iminka qarankan aan haysano aasaaskiisa kor haddii laga yimaado, dee guri kor lagama dhisay, hoos baa laga dhisaa. Anuu Cabdiraxmaan waxaan ku xasuustaa, Allah u naxariisto, in uu ahaa aabbihii badbaadinta qaranka Somaliland oo maalintii 1993 ee Boorama ee layidhi xukuumaddaada dib lagugu celin maayo, madaxweyne cusub baan dooranaynaa, waa awooday inuu kooxdii iyo SNM-ta uu watay iyo jabhadihii inuu kaxaysto, uu dee buur soo fulo ama uu la dagaaltamo dadka. Si toosuu isaga tegey, tulkii waa ammaan geliyey. Hadduuna sidaas samayna qarankan way dhismeen. Allah u naxariisto, kelmaddaasaan ku xasuustaa. Waa nin geesi buu ahaa. Waxaan uga gudbayaa Ibraahim Cigaal, Allah u raxma isaga laftigiisa. Waa ninka keliya ee fuliyey wixii la saxeexday ee ahaa dad walba oo ka soo horjeesta ama qarandumisa inay Somaliland gacanta saarto, hadduu walaalkaa yahay, hadduu in adeerkaa yahayba. Geesi buu ahaa, uu ku dhaqaaq arrinkaas. Maantana waa tan lagu naaloonayo. Ka gudub, waxaan u gudbayaa aabbaha dimuqraadiga. Deertaa waa la sheegayo, dee maanta waxaan aan axsaabta ah waa ninka keenay weeye, Allah barakeeyo. Waxaan u gudbayaa Siiraanyo. Siiraanyo, Allah u naxariista, isagana waa ninka investment ku sameeyey ee meel walba oo shacabkiisu iska tallaabayay u fudaydiyey, ama laami ha dhigo ama dhaqaalaha ka shaqeeyo. Ilaah isagana qabriga ha u nuuro. Muuse Biixi Cabdi, Allah aarka guuxa oo ninkaasi waxaan aad iyo aad iyo aad weli ma arag madaxweyne sidiisoo kale qarannimada ku adag, adduunkana daaqado badan ka dalooliyey, muddo badanna United Nationka iyo caalamka ku wareersanaayeen. Dad badan oo maqalna ayna maqleen intuu arrimaha ay socdeen, maxaa la dhahdaa, aqoonsigu ama MOU waaye. Allah baraka isagana. Waxaa soo haray madaxweynaha hadda jooga, Cabdiraxmaan Ciro. Halkaa xabuu Diiriya sheegay aan la midaysanahay aqoonsigaas uu nasiib Ilaahay ugu simay, inta dambena Allah la qabtaan leh. Wabilahi towfiiq.
Waayahay, bismillaahi araxmaani araxiim. Suldaan Cabdirasaaq, soo dhowow. Hal iyo labo madaxweynayaashii
Nagu dar nin wax badan soo joogay baa tahay.
Waa Saxiix. Way dhammaan ay waan ku salaamaya in yaallay dhammaan iyo dhammaan inta saaran oo dhan madasha ee Somaliland darkigeyntiina dhegeysanaysaba. Horta madaxweynayaashii Somaliland mid walba waxbuu ku xusan yahay oo taariikhda u galay ilaa maanta ka jooga, dee isaguna wax weyn buu qabtay. Marka hal iyo laba mid walba haddaynu ka sheegno, madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu isagu ku dhawaaqay aqoonsigii in Jamhuuriyadda Somaliland gooni uga soo goodo Soomaali weyntii aynu ka mid kahayn, shirweynihii Burco, shirweynihii Boorama, iyo in beelaha Somaliland wixii ay gaadiid iyo ay kala dhaceen hanti ay isku celiyaan ayuu ku suntaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Marka loo wareego madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo isagu haykalkan dowladnimadan aynu haysanaba isagu yegeleelay. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa u suura galay intuu isagu hayey in beelihii Somaliland uu mideeyo, in ummaddii Somaliland ay kala xidhnayd uu isku furo, in lacagta Somaliland uu sameeyo, in uu dastuurka Somaliland inaftii dastuurka qaado, in ciidama hubka dhigiskii iyo beelihii Somaliland wada daydayga ahaa isagu wada ciidan qaran astaanteedii sameeyo, uu la yegeleelo ciidan qaran oo ciidankii qaranka, ciidankii booliska, ciidankii asluubta uu isagu saa u sameeyey, iyo aaminaadii dadka Somaliland inay saaminaan beelaha Somaliland. Marka haykalka dowladnimada aynu sheegayno, baasaboorka Somaliland, lacagta Somaliland, astaanta Somaliland badda ninka sameeyey waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isaga halkaasaa laga tegaa. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin isagu wuxuu ku suntan yahay Tayeynta ciidamada qaranka Somaliland, inuu ciidamada Somaliland ballaadhisteeda iyo ciidamada aqoontooda kordhiyo, in shaqaalaha rayidka uu civil service u dhiso jaamacad ay leeyihiin, in dimuqraadiyaddii uu hirgeliyo, iyo in wasaaradihii iyo dowladdii lixda gobol oo dhan uu ku ballaariyo Somaliland, geygeega oo dhan lixda gobol ay wada gaadhaan, iyo in aqoonsiga Somaliland meelo badan Afrika iyo hadday baarlamaanka Ingiriiska tahayba uu khudbad aqoonsiga Somaliland isagu ka jeediyey, in bariga Afrika iyo bartamaha Afrikaba uu aqoonsiga Somaliland isagu raadin badan u galay, in dowladnimadii Somaliland isagu kaamil yeelo oo dee horumar weyn ka gaadhsiiyo oo isaguna halkaa ku suntan yahay. Madaxweynihii shanaad markaynu u galno, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siilaanyo isagu wuxuu ku suntan yahay horumarka, waa dowladdii horumarka la odhan karaa inta isagu hayey. Horumarka ugu ballaaran hadday gaadhaan wasaaradihii Somaliland oo dhan ay gaadhaan, haddii wadooyinkii ay gaadhaan, haddii ballaarinta dalal badan oo uu ra-iisul wasaarihii Ingiriiska isagana aqoonsiga uu ka qayb qaadanaya horumar iyo aqoonsigaba Siilaanyo isku waday inuu ra-iisul wasaarihii Ingiriiska gaadhay, isagu aqoonsiga gaadhsiiyo oyna madaxdeenii Somaliland horeyna u gaadhin, kabacdina ayna dee la kulmin, inuu madaxweyne Erdogan aqoonsiga Somaliland ay Soomaaliya wadahadalkeygii uu furo, ay wada fadhiistaan. Markaa international horta Somaliland ninka dee albaabo waaweyn oo ina kuwii hore gaadhin isaguna gaadhsiiyu noqon doona. Markaa Siilaanyo wuxuu ku suntan yahay horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyad iyo waxaan ujeedaa aqoonsiga Somaliland si barbar socda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bay ayaynu galaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku suntan yahay uu madaxweynayaasha hore kaga duwanaa isagu barnaamij shaqo qaran la yidhaahu la yimid, in dhalinyarta Somaliland uu wax barnaamij shaqo qaran oo ina kuwii hore hayn uu isagu u yegyeleelo oo uu dhalinyarteenii ay awal shaqaale ama oday geeyo ama mid kale geeyo ama reer kale geeyo, nin walba aqalkiisu geeyo ama xildhibaan geeyo laga baxay, oo nin walba aqoontiisa inuu imtixaan u fadhiisto kusoo baxo isagu gaadhsiiyey. Inuu ciidanka sii tayeeyo oo ciidamadana uu isaguna sii tayeeyo, tababaro fiican ama qalabkoogii iyo hubkoogaba uu sii hagaajiyo, iyo isagoo jeclo badan iyo adkaysi badan caalamka Somaliland isaga lagula coloobo, meel walba dee magaca Somaliland isagu kula fadhiisanayey oo uu ka baxay isagu wixii Soomaali inay de markii hore wadahadallo badan iyo inay bulshadii isku socoto dowladdii ka horreysay samaysay isagu joojiyo, oo isagu ku mayal adeega macaldeeqii Soomaaliya loo marinayay uu diido isagu Somaliland aniga gaar ha lay siiyo yidhaa waxay iyo dee nin ku adag qarannimada Somaliland buu ahaa. Cadaawad badanna taasi u keentay isaga dartii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markay isaga noqoto, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku suntan yahay waxayna madaxdii hore Somaliland isagu gaadhin buu isagu keenay ba aqoonsiga Somaliland ayuu Somaliland u keenay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee waxaynu 34 sano raadinaynay keenay aqoonsi. Iminkadan iyo diinka aynu ku jirno, sidaan warka ku hayo, toddoba dowladood ayaa maalimahan soo socda ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland. Markaa isaga Cabdiraxmaan Ciro waa haliyey qaran baaba ay guurtida Somaliland uga codaysay. Marka madaxweynayaashii hore Somaliland wuxuu kaga duwan yahay isaga dee bila sharafaaba guurtidii inagu sarreysay.